Maskax la waad ogtahay. Qof aaladahan fahansanoo Yurubta ku cusubna maaha. Qurbahana way garanaysaa. Noloshan iyo buuqana way fahansan tahay. Kolley garaad bay leedahay baan isiri, laakiin wixii maanta maseera iyo wixii buufisa iyo waxaanay dadku leeyihiin, adigana garabkaa ha usoo gelin oo haysa si aad dadba xitaa waxaan arkay maqlay lahaa Selme iyo Bisle Jarmal bay galeen ee airportka cid kusii sugaysa male. Dad Switzerland jooga isoo wacay, waxay yidhahdeen, "Bislo, haddaad adu Jarmal ka baxday, annagaa sugayna gabadhe, lambarkeeda nasi." Waa dad caana waana hadda aan ka sheegayno dee internetka isticmaalo waaweyn, waad garanaysaan, hebel iyo hebel u garanaysaan. Lambarada caadiga soo wacayeen. Kadib go'aan waxaan qaatay ah sida aad gabadhii kale usoo dhaweysay ee u sugaysay, fartana waa inay u sugtaa. In go'aanka ku qaatay. Markaa waxaan u sheegay Salma, waxaan ku yidhi, "Soo lama socotid live-ka ahaa? Soo xaaladda halka maraysa lama socotid? Soo tigidhadii iyo wax walba iyo diyaaradaha la kala bedelay iyo baskii iyo wax walba ma arkaysid? Xalku waa maxay? Adigaa lagaa rabaa," bay tirahdaa, hawsha keenee. Kadib waxaan sii raganimadii aad kolka horeba gabdhaha qalbigoogii aad ku hanatay ama seeno waxa weeye aad ku jeclaatay ama ay kugu jeclaadeen.
Guys, suka shaashada garaaca, shaashada si fiican ha loogu garaaco, xoog u gargaraaca.
Shaashada waa Shaashada waa la garaacaya, dhegeyso.
Codkana si fiican ha u maqashiin maahano.
Waxaan siri raganimadii kolka horeba aad ku jeclaatay ama ayaguna kugu jeclaadeen, iminkana ha ka beeninine, ka dhabe. Midda kale, dadnimadii aan internetka ugu dulqaadanayay iyo noloshii kale ee aan meediyahaba ugu adkeysan waayay, maa farta oo ku soo socota misri. Isla halkii baan kasoo kala celiyey. Weliba anigoo og inuu meesha ayna buuq yarayn. Saa ay tahay, Salma way soo raacday. Waxay tidhi, "Gaari iyo taayiradii ma kala harayaan, waa la wada socdaa, ama cadaab ha la wada galo ama janno." Markay igu darayd bay ahayd. Ibraahimow baan ku idhi, "Adiga Salma sii jooga." "Maya," buu yidhi. Ayadina waxay tihi, "Maya, garoonka agtiisaan kugu sugaynaa, laakiin halkan kuu sugi mayno. War maya, sii jooga." Anna waxaan rabay hal saac maadaama garoonka u jirno inaan gaari kale soo qaato, kadibna aan garoonka imaado, keliya ku imaado, soo dhaweeyo, kadibna saa uga baxno, wixii kale magaalada aan isugu tagayna aan isugu tagno. Dhibaatadu waxay ka dhacday garoonkii ma soo galay. Gabartii meel baan kusoo dhaweeyo, kolka hore kaga hor imid. Isla albaabkiin baa laga soo wada baxaya. Garoonka waa garoon caalamiyad, wada garanaysaan. Say u sii socdeen, meeshii aan dadka ka dhigay maahee, waaba la idaba socesho aniga dhanbo. Albaabkan ka soo baxaba, muraayadan markay isxidho, muraayadda kale xag kale iska soo furtaa, ilama bay daba socdaanba. Anna waxaan kama warhayo. Ninkan Ibraahimow, nin daacada baa tahay, meediyahan iyo waxan ma fahamsanid. Dagaalkan iyo howlahan adiga iyo aniga iyo Salmiya inoo dhexeeyana ma fahamsano. Sidaan wax u kala qarinaya ama wax u kala hagaajinayana ma fahamsano. Salmadii waxay ku tiri, "Waar Ibraahimow, hee, sooma sii socdaan? Haddayna maraan la soo dhaweynayso gabadha, gabadh walaasheena ma wixii yarkaa ayaan dhexda ka soo qaaday iyo wixii aan watayba waa la arkay. Dadka xoolo dhaqatay sanidooda xitaa. Anigu markaan meesha garoonka soo garoonka waxaas waad aragto dee santarkii wax buu leeyahay. Waxaan is iri, macquul maaha, shaar iyo surwaal baad xidhnayd ood ku soo dhaweysay Salma iyo Ubax. Dee ubixii iyo shaarkii iyo surwaalkii kusoo kaxeyn mayside, seed wax yeeshaa? Santar baan dalaq eriyo, shaar iyo surwaal baan ka qaatay. Kabaha un baan ka sinay.
Ayaga inaa soo bedeshida ahayd, inaa soo bedeshida ahayd.
Inaan soo bedelay ahayd, laakiin dukaankii aan ka bedeli lahaa iyo meeshii aan wax ka habeyn lahaa waan yacni isla markaa kadis igu noqotay.
Ayagana.
Ilaan waxaa loo baahan yahay kabahoo kale iyo kaba iska yar isteel, wax ku soo baxay wax fiicane. Alxamdulillah, horta waxaan ku roonaa shaar madow ah helay, maadaama ka hore shaar cad ahaa. Isla markii aniguna inta badan shaar madow iyo shaar cad maan isticmaala. Dadka qaar ba xitaa yidhahaan markaan lifeka caadigaa joogo, "Bislow, shaarkan ma bedeshid miyaa?" Hadda dadba waxay moodayaan soo shaar cad ma xidhni, shaarkaasina shaarkii Salmaan kusoo dhaweeyay uu yahay moodayaan dadka qaar. Wallaahi been haddaan sheegaynin.
Magacyada qaar naga yaray.
Haye, been haddaan sheegaynin, malaha dhowr iyo toban shaar oo cad guriga waa laga helaa.
Gaariga hadda aan wato saddex shaar ilaa saddex shaar oo isku noocyaa laga helaya. Anigu inta badan dharka caddaanka iyo madowga xirtaa. Dharka kala dhada kale oo isku dhex jira iyo waxyaalaha daneeya ma ihi. Dadka sida funaanadaha iyo dadka waxoogaa jaakadadan yar iyo surwaalada balbalaarka ahoo kashka bay oo kale iyo Ibraahim oo kale waa aragtay. Surwaalada halafhalafka iyo waxyaalaha yar style styleka oo ad ciyaalka dambaan anuma xirto, waa aragtay. Dhar galaasika iska xirta inta badan. Si kastoon iskaga deeqata waarsanahayba. Waxaa dhacday marka
Suuda la ku labsanay maana cadday maxaa?
Ubaxyadii bay ka keeneen faar adimaad weyne, ubaxyadii faarka laga keenay moogta.
Maya, suuda ku labisataa maxaa mar walba?
Niyo de horta anu oday baan ahay moogtay. Galaasikan iska jecla. Galaasiga iska jecla. Waxaa dhacay, adigu sheekan ku waday dhegeyso.
Inaa ka hadasho mawduucaas ma rabo.
Xagga ubaxa oo ubaxaagaa qaali ahaabee.
Of course.
Ubaxa adu maxaad u diidan tahay? Kaagaaba qaali ahay ubaxa.
Ya.
Ubaxaagaaba qaali ahay, maxaad u diidan tahay?
Cudurdaar inaad samaysid ma rabinta.
Okay.
I don't want mina apologize iyo mataqaanaa waxaad ii dhiibtid iyo shit, I don't need. Mawduuca ubaxa dhan maka hadlitid.
Horta dhegeyso.
Iska ilow.
Anaa hal waxbaan kuu sheegaya. Farta.
Hey.
Farta xaajiya, dhegeyso. Maanta halkaan ma joognaa. In badan inteen leg baan apologize ku siiyey, inteen leg baan ku raalli ahow live dhexdeed? In badan dhadee.
In badan.
Inteen leeg baan kuu suuradan kuli qaaliya quraxee noloshaydiye sidanaad tahay xagganaad ka dhan waxaas.
Waa waxa inta i keenee.
Waxaa inta ku keena sooma?
Haa.
Tii oo runa maanta. Tii oo runa maanta ku ag joogto horta. Waxa la wixii aan sheegaynay oo runa ku ag joogto, ma aaminsan tahay inaan isag joogno labadeena, mise weli waxoogaa waxaa is leedahay shakshaki baa kugu jira oo hal hal kala dareemaysa?
No. Adiga waxaan kuu sheegaa, anaa igu dhibacbadsanin iyo Adi ma aaminsanin in anigu ag joogo mise anaa aaminsanin?
You feeling something?
Adi ma waa aamini la adahay inay laba naag hal mar same time. Anuu was ognaya. Tii hadday imaatay, tan kaleeta ma imaan doonto, waa masayri doonta. Fartaa 1200 tigid kugu soo goosanaysa ma kaa dhadhacsiisanin?
Horta anigu hal waxbaan kuu sheegaya.
Mar walba waxay ugu soo celceli jirta hal mar kaa dhex galay, adiga waxaaga fiyus waay, adiga waxaaga dhedheel waay, adiga waxaaga saan waay. Laakiinse aniga waa kuu sheegay, waxaa ku iri adadayga iyo hadalkaa adag waa iskaga dhashay maahane, qalbiga wixii jira ma ogidaa ku dheh. Laakiin maanta ogaata soo ma?
Lama qabanayo.
Telefoonka laarka ka darna sug, waa qabanaya.
Wallahi la qabanaya.
May, waa qabanaya, sug.
Lama qabanayo, sug sug kaas.
Waa qabanaya, sug horta.
Kaasuu gudaayay, sug.
May, hal uu soo dhacoyaa, sug.
Aku ixtiraamay.
Sug ba waraa haa baro, sug sug.
Gudaa kaa geliyay. Dhegeyso. Adiga ani maalinkaa isbaranay waxaa kasoo wareegtay almost 6 bilood oo ku dhowday. Maalinkaa waxaa ahaa 88 kiilo meelahaas ahaa miisaankeyga. Maanta imisa maraa ma taqaanaa?
Anima ku catay marka, anima ku catay, adaa is catay. Sheeko.
Hal layfood ila soo gasho, 2 kiilo 3 kiilo iga dhici jiray.
Adaa abuu waxa tabartaada ahayn faraha la gale.
Halka layfood ila soo gasho, 2 kiilo 3 kiilo hoos u dega.
Ana hal midaa kuu sheegaa cawada.
Dadkan wax weydiinaynaa 11-ka mayna daawanaysa, waxaan weydiinaynaa dib ugu noqda bishii koowaad baan lifeka, bishii koowaad aan TikTok soo galay. Bishii labaad, adigu bishii saddexaad baan life cadow bilaabay. Bishii saddexaad ka soo bilaaba oo maalinkii u horreysay facekayga arkayseen uu kalangaraysan wuxuu dhex yaalaa TikTok dhex yaalaa. Dib intaad u baadhaan, after iyo before ka soo sameeya maalinkii aan soo galay TikToka iyo maanta, intaas iyo intaas waxa differencega i dhexaysiiyey. Maalinkaas suulashii ila egaa suulashii waxaan ku sheegay shaarka waxaan xidhan jiray maalinkaa L baan xidhan jiray.
Gacmaha saan hadda anaba kaa gacmo waaweyn.
Dee maanta M baa xidhaa. Waxaa keenay arrinkaas maad garanaysaa? Suudkan hadda fiiri, 56 baan xidhan jiray iyo 57 iyo iminka misaan xidhaa ma taqaanaa? 53, 54 baa xirtaa. Maxaa keena maad garanaysaa?
Adaa isku keenay.
Adiga waay.
No, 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 no.
Halka leefan galaba laba cararaysa.
Sheega ku haya.
Halka leefan galaba cararaysa.
Dhegeysanayo.
Shaarka 10 beri aan
Ma keenin, adaa gacmahaaga adaa isku keenay.
10 beri ka hor shaarkaan xirta waxaan arkay iga weyn ba halafal oon dibadda ugu bixi karin.
Moobeelka horta suurida inuu meel ku dhaagna waa ogtay.
Mobeelku dhimanaya, dhegeyso.
Bilaasha Dhegeyso. Adaa isku keena horta inaa caatoodid. Hadda I think 60 kiilo maataa mise 70 aatay.
Waxaase sheegini ku socaadi waa la arkaa waxaan ahayn.
Jirna wir wiraa ku dhahay afka kaatuma wallahi kii oo kaamirada laga hadli jiro wallahi inaa kuu qabanaya ku dhaca car hadal xun dheh.
Idan ma qabtida.
Yaan laynoo malaynin kuwa liveka isku dhex dagaalo oo
Wallaahi bilahi waa kaa.
Kuwa maaragtay.
Ada anoo ku ag joogo hadal qaloocan la isku daya adi.
Maya, kuwa maaragtay.
Waa Qaadaya ku dhahay feerkaaga, wallahi feerkaaga qaadane.
Kuwa liveka isku dhex dagaalo soo qabta, magacooga iga maqane. Laba liveka isku dhex dagaalo oo ma lamaananiyo ma ogi.
Yaa kuwaas. Maya, ninka ma taqaanaa marka liveka lagu jiro kaamirada qaac aa lagula raadsanaa, ma ogtahay? Anisaana dhihi jira. Badanaa kan anoo live u ag joogo.
Dad badana waxay dhahaan oo dad badan waxay moodaan inaan u qacda raadiyo maseno inaan waxyaalahan dee livekii waxaa iskaga dhicinayo, laakiin hadalladan oo iga soo baxo yar qacdi iyo wax keenkeenaya ma aha wax aan dadka ka raadiyo, waa wax iska caadi oo aniga dadka caadiga oo kolkaan maqaaxyaha iska fadhino.
Haa, af Soomaaligaaga saas waa.
Dadka qaar baa marka iminka maqaaxyaha iska fadhino dhalin u dambeeyay igu yidhaha, "TikTok ma joogna dee, bisla wax naga jooji," markaan sheekaysayno.
Hay, anaaba hadda yaaban be.
Marka qacdu ma aha, waa wax iska natural. Aniga waxaan iska ahay dadka oo hadalkooga iska taagtaagan yahay, laakiin sida kale aan u taagtaagnayn. Ani hadda way aragtay sida iga aaminsanayd shalay iyo maanta difference weyn u dhexeeya.
Sheega ku haya, Bisle.
Comment yar ka bixi horta adiga differencega lifekeenii iyo waxyaalaha aad aaminsanayd iyo hadda waxaan iskala kulannay iyo arrimahaas, balin yaroo commentiga 2 second sii.
Okay, ma ka bixiya qaabkaa sawiranayay iyo qaabkaa kuu arkay?
Waxaa kuu sheegaa, dhegeyso, haddaad taa ka bixisa annagoo ka bixinaa.
Bis.
Ah, Hey.
Waa kala qabnaa. Ka bixini qof walba qaabkuu sawiranaya ma dhihi karnaa waa laisku soo lugaa.
An waxaa kuu sheegaa.
Weli niyadda waxaa iska raacsi, 1200.
Horta
1200.
Balahadaada.
Haa, dumaashi.
Telefoonkaygii xitaa waa la maamulaya, waa kaygii ah, qof ay soo wacay.
Where are you?
Kaana ka qabana laleeyahay. 2 cisho ma wada joogno.
Sug wax yar.
Dumarow, cimaamadiina waan dhigay anugu.
Haye.
Anu cimaamadda dumarka waan dhigay. Dumarland calankoogu hore ha u socdo. Dumarland anu waan ka haray. Bal fiir, ilaah baan ku dhaariyay, 24 saac maanaan soo gaarin. Telefoonkayga qofkii soo wacaba Waa lala socda hadda.
Horta kuleelka inaga gaabay. Kuleelka naga gaabay bal wax yar.
Iskan gaagaabiye.
Sheeko muhiim oo xasaasi ah noo socotay, dhegeyso.
Ee, sada Waxaan ku sheegaya, dhegeyso.
Dhig moobeelka naga dhigay. Haye.
Horta xalay wixii meeshaa ka dhacay ka raalli ahaada. Raaligelin guud baan ka bixinaya
Ma dadkaa raaligelina mise anaa i raaligelina?
Soomaalida laftigeega warwar badan baa qabta. Hadda waan ogahay 10,000 5,000 oo ka midii way naga warwareysa xalay 6 saacadood gudahood. Dadka isoo wacaya waxay u badnaayeen dadkan aan halkan iska baranay TikTok oo ama ehel ha noqdaan ama qaraaba ama seedi ama dumashay gudubnadaan. Dadkan way naga warwarayaan. Dadka ka dambeeyey inaan isku nimaadnana dadkan meediyaha ku jira weeyaan. Farxadaada maanta, dhoola caddeynta yaran hiindahay, sidee kolba bidixda iga soo eegaysid, ila midigtan kaa fadhiyaa.
Ha isla bixin.
Aanu weligii qof xagga midigta aan bidixda kaga fadhiisanay. Taas waan ku sheegay weligii xitaa kolkaan socdo maaragtay qofkaan midigtan ka mara. Dhoola caddeynta waxa keenay iyo isha yareed bidixda iga soo fiirinayso, farxaddan yaree gooniga ah, jawigan yareed iska abuuranaysa waxa keenay horta waa dadkan. U mahad celi marka hore. Inta nimaan dadka u mahad celin, Ilahay waa mahad celiyo moogti sida lagu jecel yahay, sida lagu garab taagan yahay, sida lagu taageersan yahay dadka halkaa ku jira waxa weeyaan wallaahi.
Anigu waa wataa laabta ka ogsoonahay. Ilaaliya qarana iga ahaayeen.
In badan Waad ku qayb.
Ani Ayaga waa isla soo jamhadeynay, ma fahantay? Reer commenty dadka ani taageersan waa isla soo jamhadeynay. Waxaan ku dhahay Ilaahay ka suko, ayaga waardiye iga ahay, ma fahantay? Yaa weliba dad badan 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 oo meeshaan aan kasoo koobi karin. Yaa saaxiibaday fili haba ha ugu horeyse. Shalay waxaa igu soo dhacayo horta dagaalka shalay, marna qosol waaye, marna aadiyo ahay. Balaag maamba maruu ku dhahay waaq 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 waaq.
Waxaa daawada taqaanaa.
Waaq waaq waaq.
Waxaa daawada taqaanaa.
Faarta lasoo duuba arag.
Markuu booliska telefoonka dhulku dhacayay, boolisku markuu boolisku qaadayay telefoonka, waaq waaq, wuxuu ku leeyahay ninka la dhaho Black Mamba, wuxuu ku leeyahay mataqaana, waaq waaq telefoonka la waaq waaq. Telefoonka uu boolisku qaadayay, uu boolisku uu ku socday iyo telefoonka masalma laagtay, ma oga asagoo live ku jira.
Waxa maya, waa isku dayday inay tuurto, isku dayday. Moogtahay?
Tuuray, moogtahay.
Anigoo soo orday waa qabta, waa dhiga telefoonka meesha. Waraa xoogaa iga batay wallahi. Telefoonkiina way tuurtay horta, lugta ku tuurtay.
Black Mamba kulaha.
Inta la celcelinaya lugta ku tuurtay, moogtahay?
Black Mamba kulaha
Anna waa soo orday, telefoonka telefoonka alla, moogtahay? Black Mamba codkiisa muqlay, waa qabta, waa toosay. Laakiinse markuu ninka booliiska nagu soo dhawaaday, uu soo dhawaaday, uu dhahay Yani markuu bahalka waa taqaan dhar caadi wata marka hore agteenu marmaraya markii kow waa ogeed bahalka markuu saa ula soo baxay police officer ah markuuna sheekada waaweynka gaartaana.
Horta kolka hore waxaan
Qof walbaa daawanayo lifeka dhan waa dumiyaan, waa gariir, waxaa ka bixi waayo, we are on vacation.
May horta garaac bayaan boolis waxay noo soo direen boolis dhar caday horta noo soo direen. Horta nimanka ay bay ahayd islaba isaga laftigiisa shaarka u dhigatid waxaan yaraa tiraahid waa ayo.
Diyaarada kusoo hurguf dhameesh bilaash usoo wacta ma.
Oo la hadal bal waaya dumashiga. Telefoonka xitaa iyada maamulanaysa.
Keen.
24 sac ma wada joogno, fiiraado kaas. Qof kastoo soo wacaya waa la arkaa.
Anaga kolka kolka Waxba ha naga soo wicin, gacanta ka hadal gacanta mase gaariyaa wadaa wax iska soo hormari. Yes, aadoo weyn dumaashada isbaaro oo taal ma yaqaano dumaashada family isbaaro.
Adu ani ila joog maxaa isbaarada u dhiganaysaa?
Soo dhig. Yaa.
Anaabad ila joogtaa, isbaarada maxay tahay dhiganaysaa?
Argaas uu cabaado, bismillaah, kan gariidh caadi waaye.
Horta magaciisa ha tusin dadka isugo.
Hadda soo qabana, hadda soo qabana.
Ugaas.
Yaa.
Dhegeyso. Adu anoo adin ila jooga inaan isbaar in badan baan kugu faanay lacag aan ku yidhi Ilaahay baa waxay siiyey. Waa timid waddanka ilaa xalay waad joogtaa inkastoo Maya, laakiin Boolis baa xal adaa waxaa isu keenay.
Ana xal waxba iguma sheegatid. Dhegeyso.
Ana xalay maxaa rabay ma taqaanaa? Meelaan ummadba ayna tegin inaan kugeeyaa rabay. Meelaan ummadba fuulin inaan ku fuushiyaa Adaa keena.
Anima isku keena mise adaa keena oo dadka iska daba weys.
Ka horaan jecla ma Uber ugu tagaa?
Haye, marka ay dhihi marka adaa keenay. Teeda kaleeta annagoo life ku jirno oo wax shishidanayno oo nolol kale iskaga jirno, ummada hal mar soo duushay huu waa ka dambaysa malinaay.
Waa kan Cabdifatax. Dhegeyso.
Walaa ku dilaan.
Cabdifatax, soo dhaweyn adeer, soo dhawow kaas.
Aaw fili abay soo qaqabo, gacmaha way gaagaaban yihiin.
Dhegeyso, waxay rabaa ku sheegaya kale. Maya, soo qaqaban dadka horta u irgaadiye.
Alla fara dhaadheer life ina ku jiro waa ilooyo.
Arrin kalan ka dabageynaa. Maxaad samaysay?
Saana kugu qabtay.
Wasoo adiga maanta dhinaqa qabanay maanta is ogaad. Inta kale waxaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Hayo.
Aniga maadaama ood halkan timid oo waddanka aad joogto, Ilaahayna waxna siiyey alxamdulilah. Waddankana waddan qaniya Switzerland. Anu qani ma ihi oo nin maanta lacag dee badan ku baanaya ma ihi, laakiin waan ladana. Waddankana waa waddan qaniya. Hawsha inoo deji fahano.
Dhegeysa, sheega ku hayaa bisle. Abuu runta fiiri, nolosha sida runta in looga hadlo wax ka fiican ma laha. Su-aalaa ku weydiinaa maanta.
Siidaa.
Bisle, adiga ma ku rajaweyntaa oo ma rabtaa inaa forever noloshan saan inaa ku jirtid ama labalabada aa ku dhamaysatid?
Taani ma rabo inaan gaariga isu dhex dagaalo, waa ceeb.
Maya, sida saxda u jawaab.
Si saxdan laakiin u jawaabaya. Inaan is adkeeyana ma ah, inaan gaariga ku dhex dagaalana ma ah. Sida saxda oo qalbiga ku jirta soo ma jawaabo hadhe.
Sida saxda ya.
Ah, sida qalbiga ku jirta dee.
Sida saxda eh.
Waaya de qalbigayga ma sida adigu rabtaan u jawaaba mise sida saxda qalbiga ku jirta?
Qalbigaa sida ku jirta oo saxda eh.
Ha xanaaqin waaye, iga ballan qaad inaan xanaaqayn.
Haddaa haddaba xanaaqaya gaari ka dow ka degi gaari wallahi.
Maya.
Adiga.
Farti yarada qalloocdana horta waa tan farta saa horta.
Walaa inaan indhaha kaa gelinayo.
Farta yar in badan baan ku yidhi faraha saa dhehe. Hadda adiga eg jooga saa leedahay ka waran. Midda kale way toosan tahay markaad eg joogtid, markaad live-ka ku jirta saas ayaan jirta farti.
Ma yaqaan war filterka xataa san weyn oo yahay, san weyn wax weyn aan dhan waa weyn dhib ma lahane.
Sanka sida kale san weynta kolka horebe. Ilaahay quruxuu ku siiyey laakiin waa san weynte.
Maanaa san weyn?
I dhegeyso, wax kalan kuu sheegay.
Waraa maanaa san weyn?
Maya, ceeb maaha.
Kama saa leeyahay waa sankayga waxba.
Su-aashaadaan kusoo noqday, su-aashaadaan kusoo noqday.
Fiiri, su-aashayda aniga mid i dhibaysa hadday tahay haddaba ha ii sheegin.
Haye, su-aasha waan ka jawaab maadaama su-aashaas.
Aniga mid i dhibaysa hadday tahay kama jawaabi kartid.
Wallaahi ilaahu maa lagu dhintaba.
Uma baahni lifeka war.
Runta dadka ma disho.
Ka bax lifekayga, kan waa lifekayga.
Horta dhegeyso.
War uma baahni, kan waa lifekayga.
Dadka horta ma disho, way ka nixisaa.
Ay ma sheegi karti, uma baahni. Hadda waxay dhahdaan maya.
Su-aasha ka noqotay. Okay, Su-aasha ka noqotay.
Ama ka xanaaqdaa sooma dhihin.
Su-aasha ka noqotay.
Horta ama ka xanaaqdaa sooma dhihin.
Ah, ah.
Tan waa dambaysaa.
Bas waa iska Aye.
Fiiri, waa la iskaga daba tegayaa. Problem ma jiro.
Aye.
Laakiin hadda uma baahni jawaabtaas.
Qaranka aan 24kii saaca u dambeeyey aan heli waayey noloshayda ma helayo. Mid fikiray oon ku hawooday noloshayda haba dheeraata ama ha gabnaata waa helaa intaa noola.
Marka waxaa ku riyo jirta laba naag.
Weligeyba riyo, weligeyba riyo aan ama Qurba ha noqoto ama Afri ama meel kastaba adduunka meesha ay noqoto, aniga hadday riyadeedu dhagax ka adagtahay, dhagax xilli ay noqotoba waan soo gaari.
Laba naag iyo saddex naag ku riyo jirta. Ani ada isma qabno moogtahay. Dad saaxiib baan nahay.
Waxaan inaas qabno maanta waxay nagama xigto, wax yar baa naga xiga.
Maanta xalaashin baa inoo dhiman. Run inaan maanta reerka waa faamilka kaa doonto keliyaa dhiman, maxaa dhiman?
Okay, dhegeysa marka. Laakiinse ha camal hadduu hadda xiriir dhammaado kaleeto, easy, qof walba laami wadadiisuu raaca. Maahno?
Hadduu dhammaadaa?
Haa.
Maxaa dhammaynaya? Ma kii dhammaan waayey xilligaan ogaan soo maray?
Wallahi because hadda waa lays arkay.
Waa la arkay haddaad weligay yaalla aan wax ku sheegaa.
Horta qof walba
Iska daa gabar online iga baratay. Gabar live iga baratay iska daay. Tu online iga baratay oo maanta jacayl isku sheegano ama xiriir isku sheegano ayaan meel laba iga aadin, anoo meel ka aada mooyaane.
Dhegeysa haddaba.
Taasaan ku Laygama aadayo.
Hadda waa laga aadaa laakiin. Wallahi waa laga aadaa.
Saan wadkayga u Wadkayga ma u huba horta, inaa wadkayga ma huba inuu imanayo.
Indhaa u jeedo.
Saan u hubaan u hubaa adiga iyo aniga anoon iga soo go'in inaan meel kale aadayn.
Ada markay kaa soo goda ani meel aadaa miya?
Maya, anayna iga soo go'in baan ku yidhi, anu ma oran adiga.
No.
Laakiin aniga ana
Laakiin ana hadday iga soo dhammaatay kawar?
Xal waa la helaa.
Ana hadday iga soo xirmato.
Ah, xal waa la helaa.
No. Fiiri, waxyaabo badan horta.
Xal waa la helaa. Aniga adoo ku jecla, adna way jeceshahay. Haga been sheegin.
Ani ma kula ani ma iga maqshila hadda waa ku jeclahay.
Maya.
Hadda ani saddex mar inay dhahdid waa ku jeclahay.
Sadar muuqda su'aal ma dhigin. Sadar muuqda su'aal ma doono.
Dheh.
Saddex mar inaan jeclaa. Live-ki runta, live-ki maanta ma joogno dee, TikTok ma joogno, laakiin haddaan ku leeyahay, ana hadda kule waa ku jeclahay farta.
Waa joognaa. Haddana.
Waa ku jeclahay. Waa ku jeclahay. Wax ka badan weliba 100 jeer aan ku oran karaa.
Waa ku jeclahay afka ee ma Okay.
Afka keliyana maaha, uurka xitaa kaa jeclahay. Haddaanan uurkaa jeclayna inta arkoo dhibaataa xalay maynaan wada marnayn. 7 saacadood xalay dhaxan taagnaa. Kolba laigu lahaa weliba dib u istaag, shan tallaabo dib u qaad.
Allah ka xal maraa kaa naxay, ma ogtay?
Markii la kaxeeyey.
Ha, booliiska markuu kaxay.
Markii idin intii kantaroolo dhinaca idinla baxaan.
Laakiin ani ma ogtahay, waa is canaanta markaase.
Anaaba yaabayba.
Maya, waxaa isdhahay mataqaanaa?
Markii keligii la soo hareen.
Maya, waxaa isdhahay mataqaanaa, waxaan dhan laa ilaaha illa wiilkan ama noloshiisa sabab noqotiin oo haddana reer TikTok dhan ku daawanayeen oo TikTok dhan ninka soo habaaraa ilaa baadiyaha oo la dhahaa alla wiilkii Switzerland xabsi daa in laga dhigo mase xabsiyaa la geliyey naagihii dartood. Walaahi bilaa xala waa isku naxay.
Wax badan baan rabaa.
Wadnaha qacqacay dhaha xale.
Wax badan baan rabaa inaanan sheegin kowdhe. Laakiin halkan waxbaan ka sheegaya. Xalay horta toddoba warqadood baan saxeexay. Wax ku qornaana ma fiirin xitaa, waxaan aqsanaa warqad kastoon saxeexayana adaa igu soo dhacay. Warqad kasta markaan saxeexayo adaa i hortaagnaa. Ilaa hadda warqadihii wax ku qornaa xitaa waxaan xasuustaa inay wiilaan koobi ma ku siinaa warqadaha koobigooga, oon ku yidhi maya, haysta uun, waa ka soo dhaqaaqay. Laakiin waxaasoo dhan waxaan kaga qanacsanahay inaan noloshaadii hayo. Warqada aniga hadday timaado iyo haddayna imanaya haddii waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa wax u maraya adiga ahayd. Adigina waa ku haya. Gabadha aniga oo internet aan iska aragnay oo live aanan isku arag hubka dhiga weydayna iyadoo ay aragtay ma dhigayso. Halka waxay kalan kusoo sheegaya waxa weeyaan.
Ha ii hoosgelin waryaa.
Horta dhegeyso. Halka Halka waxay kalan sheegaya waxa weeyaan, TikTok reer commentiyo iyo reer TikTokow, horta ixtiraam badan idin hayaa, waqti badanaa soo wada qaadanay.
Ha ii hoosgelin aniga.
Anigu dagaal badana soo galay, gabartan sidoo kale, gabadhii kale sidoo kale, dagaalo badan baa la soo galay. Dagaaladii way soo afjarmeen. Heer waxay isa soo taagtay weji ka weji la isugu yimaado, qof walba hal saac ama qof walba one day aan la qaato waqti. Ma fahantay? Hadday xaggaa noqoto iyo hadday xaggaa noqotaba, one day iyo one day baa la kala marayaa. Waxa ku xigaayay waa ililida aroosyada tuma TikTok dambe laga suuroodo xageed ka dhacday.
You are dreaming.
Imo. Waas way dhamaatay.
You are dreaming. You are dreaming. Where is my Finland? Hello, I am coming back. No, this is a isku dhex karis life.
Midda kale.
Waa life lesson ani waan barta been sheegay.
Kale.
Life lesson ku ugu fiicnaaya barta laa ilaa weligay nin challenge maku gelin.
Midda kale. Kale. Midda kale dhegeyso.
Nin
Tuumbaraac baan sameynayaa. Intaas tuumbaraac u noqotin walaalkee. Xalay waxaan ka cabsanayay. Kulley waan ogahay hadhow odhan waa la ii tuumbaraacay, waa laga hadlaya. Laakiin xalay waxaan ka cabsanayay inaad waddooyinka istaagto oo tiraahdo gaadhigaa igu soo ordayay kana ag maray.
Hey, kale war waa kuwa qofka u tubaraacaysid.
Wallaahi taasaa ka baqar.
Shalay wuxuu dhahay mataqaanaa? Maya, oo maa shalay ku dhahay mataqaanaa? Shalay hala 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 diyaaradda safar salaam waa diyaaradda ugu horeysa anaa diro kulahaa diyaaraduhu bilaab huuf gabadha wejigeed inuu hadda noogu dambeeyo.
Kulaha horta Omar waa nin xariifa, Omar waa nin xariifa kulaha.
Jambal baas muslahay moogta waxuu qalqaluucinaya, laakiin inta laga faa'iiday.
Sug, marka waxaa soo qabanayaa, waxaa soo qabataa inta gastii ka fiira, adaa u dhawey.
Inaan soo qabtaa.
Waxaa soo qabataa, ii sheeg, fili iyo waxaa soo qabataa
Fili iyo Cabdifataax kale.
Ii soo qaba adi, ii soo qaba.
Iyo dhalinyartii kale.
Hambali, qof walbo hambali dhahay soo qaba adi.
Horta hambalyada hal mar commentigu ha isqabsado. War jiraaba.
Malyanka xira inta dadka soo qaqaban, halka malyan shaashada ku xira. Guys, thank you very much.
War jiraaba.
Halka malyan shaashada ku xira, insha Allah.
War jiraaba cakaare imi.
Cakaaruu imaane.
War jiraaba cakaare imi. Anigu arkayey dad badan baa waxay isku dayeen inay.